Iyadoo ay abaar ba'ani ka jirto guud ahaanba gobollada dalka, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland, ayaa waxaa intaasi u dheer haatan xanuuno ka dilaacay biyo la'aanta iyo macaluusha ay sababtay abaartaasi. Deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Buuhoodle ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka iyo jadeecada, waxaana ay taasi sababtay in dadka reer miyiga ay badankoodu noqdaan kuwa xanuunu jiifa, iyagoo markoodii horeba ay la ildarnaayeen abaarta muddada dheer soo jiitamaysay ee haysay. Deegaanada uu xanuunkaasi ka dilaacay ayaa waxaa ka mid ah Qorlugud, Buuhoodle, Balidhiig, Duruqsi iyo Xaaji Saalax. Inkastoo deegaanadaasi la gaadhsiiyey dawooyin iyo dhakhaatiir, haddana kuma filna xaaladda lagu jiro darteed. Degmada Qorlugud waxaa xanuunka shubanbiyoodka ugu geeriyooday laba qof, halka tiro gaadhaysa 35 qofna lagu dabiibayo xarunta caafimaadka ee degmadaasi.
5 bilood baa emergency ku jirnay. Shantaa bilood oof baa ugu horreeyey, shuban baa bilaabmay, jadaaco 3 bilood imikana wadatay. Alxamdulilah, imika wax ugu dambeeya shuban. Wakhtiga adag iyo biyaha qadhaadha dadku cabayaan, biyo la'aan baa dadka haysata. Biyaha qadhaadh iyo shuban iyo waxaa keenaya wakhtiga adag ayaa keenay. Alxamdulilah, intaana waan la tacaalaynaa. Sidaa horeba inankan u sheegay, waanu Cabdullahi Muuse u sheegay, waanu ku shaqaynay, waa loo soo jeeday 24 saac iyo in ka badanba. Shaqaaluhu isu kala bedelaan, shaqaalaha nugu yar awgeed baanaan kaba bixinba. Markaan inta badanba aanu ku jirnaa, dadaal fara badan bay wasaaradda caafimaadkuna noo gashay. Iminkana alxamdulillah rabbil aad bay u dhow yihiin. Maalintii ugu horreysay hawshu bilaabantay 19 qof, 21 qof baa ahayn, laba dhimatay, 19-na waa naloo keenay. Maalintii xigtay 13, maanta 13 baa, laba saddex qof baa saakinta waagu bariyey naloo keenay.
Wasiiru dowlaha caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa deegaanadaasi gaadhsiiyey dhakhaatiir iyo dawooyin. Gurmadkaasi oo ilaa iyo hadda socda ayaa waxay indhaha iyagu qabteen dhakhaatiirta oo dhirta hoostiisa ku daweynaysa.
Dadkaanu halkan ugu nimi biyahaasay ka cabbayeen. Biyaha waad aragtaa, waa dadkaa geedkaa lagu hoos daweynayo. Markaa
Intii aan kormeerkaasi ku jirnay ayaa wasiiru dowlaha caafimaadka iyo wasiiru dowlaha xanaanada xooluhu waxay dadka ugu baaqayeen inay iska gubaan bakhtiga xoolaha oo wadhan deegaanadaasi, waxaana iyaga laftoodu ka qayb qaadanayeen gubista bakhtigaasi. Intaasi kadib waxaannu u kicitinay degmada Balidhiig, waxaana xarunta Balidhiig ku sugnaa carruur tiro badan oo uu ku dhacay xanuunka shubanbiyoodku, waxaana intaasi u dheerayd jadeeco, maadaama sida la sheegay aanay dadkaasi qaadan ka hortagga xanuunka jadeecada. Waxaana wasiiru dowlaha caafimaadku uu fariin faray dadka.
Waxaa kaloo jira dadkeennu hadallo ay isu sheeg sheegaan oo aan waxba ka jirin marka la eego cilmiga iyo waxa jira. Waxaa ka mid ah dadka waxaa lagu yidhi jadeecada, dawada jadeecada haddii ay carruurtiinnu qaataan cudurkiibaa dib ugu noqonaya. Markaa waxaa cusbitaallada yimi dumar carruuro jadeecadii qaba wata oo yidhi yaan dawadaanna laga siin. Heerkaasay maraysaa arrintu, waxba kama jiraan. Waxaannu ka codsanaynaa bahda warbaahinta inay farriintaa meel kastaba u gudbiyaan. Ta nadaafadda, sidaa wasiirku horeba u sheegay, faraxalka intaan suuliga la gelin, marka laga soo baxo, intaan cuntada la cunin, siiba.
Hooyadan waxay dhashay toddoba carruur ah, waxaana dhammaantood haleelay xanuunka shubanbiyoodka iyo jadeecada, iyadoo aan kula kulannay MCH-ka Balidhiig, waxayna noga warantay sida uu xanuunkani ugu dhacay carruurteeda.
Imse carruur intee le'eg ayaa kaga jira? Toddobada maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay shuban, dabeedna saan shubankii isu lahaa u qubey baa dabeedna jadeecadina feedhaa ugu noqotay. Dabadeedna tabcaan bay wada galeen, koomay wada galeen.
Giddigood jadeecada mid ku wada mise waa?
May, waxaan ku arag inantan yar iyo inankaa yar u sheeyo un baanay kasoo bixin, inta kale way kasoo bixin.
Markaa sidee baynu u kala ilaalinaynaa?
Iminka way dhamaatay. Imse cishaysa?
Jadeecadii ma ka soo jartay?
Waa maalintii shanaad ee halkan yaalaan.
Way darbajabeen iminka, way darbajabeen, way darbajabeen.
Way dhaaftay
Inankaasa xalayga xumadooday dee caloosha kale dabadu aada wuxuga dhigay, dabeedna maanta.
Afar aag markay u qaybsato, aag iska dhan baa xanuunkani ku dhacay. Muddadaa dheer waxaanu ka soo guraynay dadka aagagaas. Iminkana waxaa ku maqan caafimaadkii qayb ka mida oo saaka loo diray oo dadkii halkiisii ugu tago xanuunkii ku xakamaynaya. Ilaahay ha la qabto. Markaa waxaanu aad u soo dhaweynaya.
Ayaa laidinka soo dhaaray.
Ceel haa la qoday.
Miyaa la qoday?
Sideed waa weeye. Horta ceelku Ceelka horta waxaa 18 mitir, 18 mitir ama 20 mitir baa ciid ah oo soo aasan.
Waa la furay, waa suwaya.
4 mitir, 8 mitir waa dhagax oo biyo ku jira ceelasha ah.
Sideedda dhagaxa xidhan.
Sideedda dhagaxa xidhan.
Degmooyinka Duruqsi iyo Xaaji Saalax, inkastoo ay ka sahlanaayeen deegaanada aan hore u soo marnay, haddana iyaga laftoodu waxay la tacaalayeen xanuunka shuban biyoodka oo sida ay sheegaan uga soo gudba dhinaca xadka.
Wasiire ku jiraan, isuduwayaal ku jiraan, dhakhaatiir, xirfadle caafimaad. Waxaanu u soo baxnay gargaar deg dega oo xaaladda abaarta, siiba jiidda xuduudda Itoobiya aynu la leenahay. Waxaannu ka bilownay Qorilugud, waannu soo soconnay ilaa Balidhiig, Duruqsi, Xaaji Saalax. Wax fara badan baannu soo aragnay oo runtii qof kasta oo bini aadama oo damiir lihi ka argagaxayo oo laga naxo. Xaaladda ugu weynee taagan waxaa weeyaan caafimaad darro iyo xanuunno ka dilaacay abaaraha, xanuunnadaasoo ay ka mid yihiin oof-wareen, jadeeco, shuban iyo nafaqa darro guud oo sababa mas-uul u noqota markeeda horeba xanuunnadaas. Waxa aanu halkan keennay dhakhaatiir iyo dawooyin, agab lagu howlgalo. Gacan bini aadan kollayba laga haqabeeli maayo, Ilaahay unbaa abaarta inaga jebin kara marka. Xanuunkan la dagaalamaan guriguri looma tegi karo miyiga, guriguri looma soo buufin karo. Wixii la arka uunbaa dee wax laga qaban karayaa la gaari karo. Marka dadka baaqaanu u diraynaa waxa weeye in xanuunkan dagaalkiisu yahay nadaafad, in nadaafad lagu dadaalo, in dadku ay faraxalka ku dadaalaan, inay biyaha iska kariyaan, inay dharka iyo wixii ay isticmaalayeen markii xanuunku ku dhacay iyaga laftooda hadday awoodaan kariyaan, in ay runtii dee loo diyaar garoobo. Xaalad adag baynu gallay, in la iskaashaday u baahan tahay, inaynu wasaaradda caafimaadku guri kasta ma tegi karto, miyi kasta ma gaadhi karto, goobaha caafimaadka dee ku sugan yihiin inta badan iyo ambalaasyadu dhulkay mari karaan, laakiin dadku waa inugu diyaar garoobaa inuu la dagaalamo xanuunkan. Wixii laysu kaashadaba waa laga adkaadaa. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa loo baahan yahay in dadaal dheeraada la saaro, in dadka mas-uuliyiinta ah ay carruurtooda ilaaliyaan, in dumarku runtii iyagaa ka dhakhtar ah ee guryaha iyo reerahooda inay nadaafad ku dadaalaan.
Xaaladani oo ah mid adag ayaa waxaa loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto si loo dabar jaro xanuunkan. Maanta waxaa dadaal loogu jiraa sidii loo badbaadin lahaa nafaha dadka.